Audio Jungle.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal. Halkani waa telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Haatana waxaynu soo gaadhnay mar kale iyo wakhtiyadii aad nooga barateen inaan idiin soo tabino war wixii dalka iyo daafaha dunidaan idinka haynay. Warka habeenkan caawa ee Raya TV na waxaa u diyaara anigoo ah Saxardiid Xaashi Ardaale. Balse marka hore aan idiin dulmaro qaar ka mid ah qodobada warkeena ugu doorka roonle. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay khilaafka ka dhex aloosan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Ganacsatada xoolaha ee magaaladani Boorama ayaa ka warbixiyey xeerka sixirka xoolaha iyo sidoo kale iyagoo cabasho ka muujiyey nadaafad darrada ka taagan ama ka jirta saylada xoolaha. Waxyaabaha kaleed xubintiminteena wareed daawadayaal ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: waa maxay caqabadaha waaweyn ee horteedsan amaba hortaagan wax soo saarka dalagyada ee dalkeena? Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warkeena ugu doorka roon leh. Haatanna waxaad u diyaargalowdaan warkeenii oo faahfaahsan.
Tartanka ciyaaraha gobolada dalka ayaa weli ka socday Stadium Hargeysa, waxaana maanta ku wada ciyaaray Stadium Hargeysa xulka gobolka Daadmadheedh iyo xulka gobolka Gabiley, waxaana guushu 2-1 ku raacday xulka gobolka Gabiley. Xulka gobolka Gabiley ayaa waxaa qaybtii dambe ee ciyaarta ka dhaawacmay ciyaaryahan Dhayload oo ah difaaca xulka gobolka Gabiley, iyadoo ciyaartani ahayd mid xamaasad kulul, islamarkaana gobolba gobolka kale uu rabay inuu guuldarro bido, balse xulka gobolka Gabiley ayaa noqday kuwa guul kala hoyda garoonka Stadium Hargeysa. Isku soo wada duubo, ciyaarta bari dhici doonta ayaa ah ciyaarta dhex mari doonta xulka gobolka Xaysimo iyo xulka gobolka Sanaaga. Labadan xul ee beri toole ku wada ciyaari doona Stadium Hargeysa ayaa ah labadii xul ee laga badiyey ee ay ka soo badiyeen xulka gobolka Awdal iyo xulka gobolka Saaxil. Waa Maxamed Axmed Muuse, Maxamed Jeekar, TV.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay khilaafka ka dhex aloosan xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo xisbiga Kulmiya kusoo dhoweynayay taageerayaal tiro badan oo kusoo biiray xisbigaasi. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, ku-xigeenka madaxweynaha Somaliland, oo halkaasi hadal dheer ka jeediyey, waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay shirkii golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxa uu nasiib darro ku tilmaamay hadallada ka soo yeedhaya xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, khaas ahaan xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo uu ku tilmaamay inuu ku fashilmay shirkii golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu sheegay:
Waxaa nasiib darro ah ninka wax tilmaamaya ee ama wax dhaleecaynaya in horta isagu sisaxaa qurux badan. Waxaan ummadda reer Somaliland sheegana, annagu dhaliisha jirto uma sheegana, cayta kuma jiro. Xisbiga Wadani wuu fashilmay. Wuxuu ku fashilmay tallaabadiisii koowaad ee uu ku soo saarayey musharaxiintiisii u tartamaya doorashada soo socota ee madaxweynehi, madaxweyne ku-xigeen usii saaraya. Si ugu fashilmay nii sheegaya. Qarankani wuxuu sameeyey shuruuc buu sameeyey muddadii annagu weliba xukuumadda joognay. Markii hore golayaasha qaranku nin walba wixiisa, xeerkiisa, tirada golihiisa dhexe, tirada golihiisa fulinta jeebkiiska haysanaya, ciddo lama ogeyn. Laakiinse maanta guddoomiyaha Wadani ahna guddoomiyaha golaha wakiilada xeerkii uu sameeyey wuxuu qirayaa, wuxuu qeexayaa in golo kasta ama xisbi kasta ama urur kastoo abuurmaaye wixii uu samaysto ee sharciga, tiro golaha dhexe, tiro golaha fulin, in la geeyo hayadaha sharcigu ayuu furay. Dhammaan saddexda xisbi qaranee soo baxay, tirada golahooga dhexe iyo tirada golahooga fulinta iyo hoggaanadooda maaragtay kala sarreeya wuxuu yaallaa hayadaha sharciga oo ka kow tahay guddiga diiwaangelinta, oy laba ku tahay xeerlaanta, oy saddex ku tahay maxkamadda Komishinka doorashooyinka qaranka wuxuu ku fashilmay in tiradii u diiwaangashanayd ee sharciga ahayd oo aada u koobnayd oo 250 iyo magaalo lagu sheegaya, waxaa lagu maamaalaa cagacad ku maamaalaa faracu asalka bato. Xisbi hadduu tiro asala u samaysto, wuxuu kordhinaya, wuxuu noqonayaa wax kooban oon asalkii dhaafin. Waxaynu ognahay 250-kii inay ku duldareen 500 oo sharci ahayd. Ummaddu inay fahamto weeyaan halkuu ka qalloocsamay cadaaladda ka qalloociyo waxa weeyaan gole aan jirin oo sharciyeysnayn oo nidaamkii sharci loo marin ayay wax ku doorteen. Taasina waa ta keentay cadaalad darrada. Ninka maanta golihiisii maamuli kari waayey wuxuu qaran maamulkiis kala sugay. Saaxiibadeeda Kulmiye ka cadhooday waxay yidhaahdeen rag baa loo afduuba xisbiga. Annaga xisbiga looma afduubine, xisbiga Kulmiye golihii dhexay sameeyeen ba u kalsoonaan waayeen inay doorashada ka qayb galaan. Waxa lagu darayna ma jiro. Golihii dhexe ee 2012-kii uu Kulmiye geeyey hay'adaha sharciga, waxa lagu daray maalintii 2015-kii Noofembar doorashadu dhacaysay qof laguma darin. Golihii sharciyeysnaa ayaa lagu kala baxoo lagu doortay, kaasay ka carareen. Afduubkii ay ku sheegeen Kulmiye waxay maanta ka sameeyeen xisbiga u tegeen bay sameeyeen, xisbiga u tegeen iyo maanta ka sameeyeen inay boqolaal sharci darra ay gola dhexoo jirin oo sharci ahayn inay nina ku xumeeyaan oo ku dulmaan, nina ku soo saaraan. Ninku maaha golihii golo la yaqaano oo sharciyeysa haddii laga badiyo ee maaha, laakiinse in lagu dilo golaha laysku ogeyn taasaa sharci darraa. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay saaxiibadaya.
Waa Cabdiraxmaan Jaamacaye, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Waxaa habeenkii xalay magaalada Boorama lagu qabtay habeen suugaaneed loogu magac daray Habeenka Jacaylka iyo Dareenka Jeelka. Barnaamij suugaaneedkan ballaaran oo ay soo qabanqaabisay Akaademiyadda Dhallinyarada ee Adkow, Abwaan Yaxye Cabdi Cali Yaxye Yeebaash ayaa halkaasi ku soo bandhigay suugaan kala duwan oo la xidhiidhay dhiirigelinta dhallinyarada iyo kuwo kale oo la xidhiidhay arrimaha jacaylka. Gudoomiyaha Akaademiyadda Adkow, Anyaale Cabdiraxmaan Ibraahim, oo barnaamijkani daah furay ayaa ka waramay waxqabadka Akaademiyadda Adkow iyo waxyaabaha ay dhallinyarada u qabtaan, sidoo kalena kula dardaarmay in dhallinyaradu ay soo abaabulaan barnaamijyo tayo leh oo bulshada wax u tari kara.
Marka gobolladii Somaliland way ku dhan yihiin. Mar walba ururka Adkow Academy wuxuu asaasan yahay dhowr shay baan nila wadaagi doonaa. Wuxuu asaasan yahay Akaademiyadda Horumarinta Cilmiga Amniga, Adkow Academy loo soo gaabiyo. Waa kor u qaadidda akhriska iyo qoraalka, dhiirigelinta hal abuurada da'da. Waxay ka shaqaysaa shan qodob. Shantaa qodob haddaan ni dul maro waa kor u qaadidda akhriska iyo qoraalka, dhiirigelinta dhaqankeena suuban eed ku arkaysaan bartaa. Dhaqankeena suuban waa ka xaggaa ku xadhan. Markaan madal walban qabanayno waxaa ka muuqda qaybtii dhaqanka, qaybtii kaydinta hiddi iyo dhaqankeenii suubanaa, taariikhihii iyo cilmi baadhin aan kusoo samaynay gobollada Somaliland. Ha ugu horeyso Saylac, meelihii laga asaasay Adal Empire, ilaa Sanaag oo ay joogaan ansaartii iyo maxaanku dhahaa. Marka mar walba Akaademiyadda Adka waxay ku heelan tahay inay bulshada Somaliland ka qabtirto barnaamijyo taya leh ood caawad arkaysiin hal abuur da'da yar Yaxyeebaash inoo marti yahay. Waxa kaloo maxaanku dhahaa maaha un barnaamijyada aan qabanno noocan, bil walba waxaan sameynaa laba barnaamij. Waxaan ka xusayaa dadka mar walba dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland ag taagan oo ugu horeeyo Wasiir Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan iyo agaasimaha guud howlaha guud iyo guriyeynta Mukhtaar, oo mar walba maxaan ku dhahaa maanta naga soo gaari waayey howlo xaggii kubadda bilaabmay caasimadda Somaliland ay ku mashquuleen. Marka mar walba iyaga laftigoodana, iyagoo jooga iyo iyagoo maqanba iyo ciddii gaar dhalinyarta ugu xidhan, waan u hambalyeynaynaa si guud. Maraykan jooga oo Axmed Deeq Cawil la idhaaho, Axmed Deeq Cawil Jibriil, oo naga soo codsaday barnaamijkan buu la socday in uu maxaanku dhahaa Barnaamijyadan qabano la socday, waa qof active ah. Mar wuxuu naga codsaday inay joogaan, maxaan ku dhahaa, 600 oo dhalinyar ah. Marka 600-da waa dad, maxaan ku dhahaa, badankeena cibaadaysta oo sidaan wejiyadayna kaarka wejiyada nuuraya. Marka waxaan u ducaynaynaa, muraad buu leeyahay, inuu muraadkaa Ilaahay u fudaydiyo, Allah u fudaydiyo.
Gudagalkii barnaamijkan iyo bartankiisii waxaa hadal ka qaatay Abwaan Yaxye Yeebaash oo halkaasi ku soo bandhigay suugaan kala duwan oo xiiso badan. Waa kuwan qaar ka mida suugaantii abwaanku uu halkaasi ku soo bandhigay.
Wakhtiga iyo ayaamaha dhibani way dhib badan yihiine, dheef iyo wanaag iyo kol kale way dirdiran yihiine. Kololbaad geliinyada dhahda ayaa ku dhalandoosha, kol kalena dhexdeedaa tidhaa yaa ha dhiman sheega. Imtixaanka Rabbi baa duldhigay duunyo damideede, barashada intay ruux dheg wacan kuugu dhakab siiso, qalbigaaga goortuu ku dhego amase dhuuxaaga kolka uu u dhaadhaco bog iyo dhuunta iyo laabta, ayuunbaa dharaar aanad filan kaa dhufsanaysaa. Qofaad ku daashayo 3 sano, 4 sano, 5 sano aa wada socoteen oo credit-kii yara kaaga dhammaaday hadduu doono, ayaa waxaa suuragala maalin maalmaha ka mid baad kusoo toosiso iyada ama isagoon garabkaaga joogin, ma ogtahay? Waa noloshaasaasa. Haddii dumarku iyadii u ammaanaya marka, haddii dumarku dhowr kale yihiin dhoocil iyo gaari, dhadigaad u tahay raalliiyo dumar dhabeeshoode, dheehaagu Soomaaliguu dheegga ku hayaaye, xishood hooya kugu soo dhaqdaad dabu falaysaaye, dhudhunbaad haween dheertihiyo bar iyo dhiidhiiye, dhaqankaagu diin buu wataa garashadaa dheere, asturnaantu waa kuu dhar iyo sadadka dhiibsoone, dhaashigaagu waa daacad iyo dhaxalka diimeede, hadalkaaga ruuxii dugtaa wuu la dhacayaaye, nin dhigaaga cayn kula ahoo dheegsan baad heliye, rajadaadu yay u dhimantaydan dhega beeshay.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadani ka hadlay Xamse Cumar Gujoog oo ku hadlayay magaca afka dhallinyarada Somaliland oo ka soo qayb galay barnaamijkan, waxaana uu halkaasi ka soo jeediyey hadallo u badan isku xidhnaanta dhallinyarada iyo midaynta dhallinyarada Somaliland.
Marka intaynaan u gelin, waxaan rabaa inaan marka hore u mahad celiyo Adkow, shaqo wacan bay qabteen. Marka labaadna inaan si guud ugu mahad celiyo reer Boorama oo runtii si qurux badan noo soo dhoweeyey markii aan magaalada nimi ilaa imika. Mana aha markii koowaad ee runtii wax looga bartay reer Boorama. Waxaan rabaa inaan ka idhaahdo afar qodob oo dadka kale horta ay kaga duwan yihiin. Waa marka koowaada, magaaladan Boorama waa magaalo aqoomeed oo runtii marka dee jaamacadda la sheego iyo jaamacadaha kale ku yaalla, waa magaalo aqoon loogu soo hagaago, waana magaalo isdhexgal badani uu ka jiro. Ballan ilaalinta reer Boorama anigu caawa lambar one baan siiyey. Barnaamijyada aanu qabanno, waxaan filaya qolyo badan oo reer Geesaaba halkan joogeen. Barnaamijyada aanu qabanno marka la yidhahdo 6-diiyo barhkaa la qabanayaa, waa la soo socdaa, aynu dadkii yar sugno in yar u kaadiya, 9-ka habeennimuun bay bilaabmaan. Laakiin caawa in timekii ballanka la qabtay waa mid kale oo iyaduna aan runtii ku xusayo.
Axmed Diriye Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama.
Caaqil Cabdi Boorama oo ka mid ah cuqaasha gobolada galbeedka Somaliland ayaa saluug ka muujiyey madaxda heer gobol iyo heer degmo. Sida faallada warkani inoogu eegayo waryaheena Cabdifataax Maxamed Barkhad.
Caaqil Cabdi Boorama oo ka mid ah iskaashatada gaadiidleeda basaska ee magaalada Boorama, gaar ahaan xaafadda Sheekh Cali Jawhar, ayaa saluug weyn ka muujiyey madaxda heer gobol iyo heer degme gobolka Awdal. Isagoo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu carabka ku dhuftay shil hadda ka hor baabuur uu leeyahay ku dhacay, kaasoo uu geystay baabuur GT oo uu leeyahay barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal. Shilkan oo uu sheegay inay ka soo wareegtay muddo, kaasoo ilaa hadda cid wax ka qabatay aanay jirin, isla markaana loo qabtay ballamo beena. Isagoo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu sheegay.
Maxamed Faarax, ku magac dheer Boorame, waxaan u sheegayaa saxaafadda ama saxaafadda waxaan u sheegayaa inay awood isticmaalaan qolada ah maamulka magaalada. Waxay sameeyeen, gaadhi bay u soo dhiibeen, gaadhiga seerafta ee barasaab ku-xigeenku leeyahay iyaa loo soo dhiibay inan yar ku soo bara layidhi. Halkan waddada shaqaleen ka shaqaynaynay ayaabuu fayfaf soo geliyey. Gaadhigu wuxuu socday kilomitir buu idhaafay siduu dhulka u jiidanayay. Kurukuri meesha maraysuu soo xambaaray ayaabuu daaqadda dhankaa kaga baniday.
Daaqadaydii weli waa sideedii, way baaba'san tahay. Tiirkii gaadhigu sidii buu iga jaban yahay. Iyo dawladda waan ku inankii waan ku ashkatoon. Af allaala afuu ku hadlaayo waan garan weyne. Weli wax muddaa kama hayo, xoola kama hayo. Taliyaha qaybta iyaa yidhi nin wanaagsan baan ahoo anaa lacagta bixinayo. Dee haddaadna kala furanayso, adna inta kale iska bixi buu yidhi. 200 ee albaabkana aduu diro, waxa kale lagu samaynaya aduu iska bixi. Dee waa xukun kasta waa yahay baan idhi. Bil iyo badh buu imiga igala maqan yahay lacagta, dabadiisa baan gaadhi. Sabtiduu 6da yimid umbaa la odhanaya, 6da aroori ayuu yimid umbaa la odhanaya. Saddex sabti markaan waaya, sabtida afraad mar la sheegay, shalay bay dhaaftay sabtidii. Waxaa iga hadlinaya maamulka awoodda sheeganaya ee qorigiina annagaa haysan, hadalkiina annagaa haysana leh ayaaba hadalka iga keenay. Anigu guddida iskaashataan ka mid ah, iskaashataduna wax dhiba inay gasho ma ogol. Cashuuraa la naga qaadaa. Inanka maayarka magaalada ka yihi inuu waxa nagala qabto, wuxuu wax nala qabto oo dee noo soo kala gurmado way ahay. Isna waa lamiduna kuwaa igaga daran. Waxaan markaa dowladda iyo dadweynaha iyo madaxweynaha iyo maamulka oo dhan aan u sheegaya dee in lana soo kala gaadhay inankaas intaanu isla ceeboobin. Tii markuu ka baxay taliyaha qaybtu, anna taydii waan ka baxay. Anuu albaabkaygi.
Waa yahay Cabdi, waa guddoomiye ku-xigeenka ninka aad sheegaysaa.
Barasaab ku-xigeenka.
Barasaab ku-xigeenka oo baabuurkiisii hawshan shilka galay.
Yaa shilka galay.
Waa yahay, markii shilkaasi haddaba u galay, waad wada hadasheen, waanad heshiiseen.
Saldhigga booliiska lana geeyey.
Labadiinniba?
Gaadhigaygunbaa la geeyey.
Gaadhigaagaa la geeyey.
Inankii gaadhiga kala waday ee khaladka lagu qaaday, anigoo oobiga ku qoraya kaygii iyo kiiskii laga galay, iyaa isna la sii daayey. Waxaa sii wasmadu hay dambaysay.
Hadal baa socda kaadi. Waa yahay, kadib waxaa jira guddoomiye gobol baa jira, waa halka ugu sarraysa. Ma gaadhsiisay weli isaga?
Guddoomiyihii gobolka anuu carruuraan ugu shaqeeyaa bahalka iyo lafayga reeraan ugu shaqeeyaa. Guddoomiyihii gobolka kolkii kuwii kaleba aan ka ay waayey, mana arag, xafiiskiisana ma tegin, ma tegin, been kama sheegayo. Anuu xafiiskiisana ma tegin, mana aan arag.
Waa yahay, iskaashatada gaadiileyda madaxdeedaad ka mid tahay. Arrin noocan oo kalea ma soo martaa gaadiileyda oo dadka awoodda sheeganaya ma ka soo gaadhaa?
Waa kii ugu horraysan maqallo. Awal taliyaana waxa noo nin magaala noo ahaan jiray barasaab ku-xigeenka. Barasaabka horena nin magaalo ahaa, inkastoona kan waxba ka arago de waxaan wax kaga sheegayo ay khalad tahay. Taliyaha qaybtuna nin magaalo ahaa, geedkanumaan ugu tegi jiray. Warna wixii waxba ma haynaba.
Waa Aftaax Maxamed Barkhad, telefishinka caalamiga ee Rayo, magaalada Boorama.
Waxaa munaasabad ballaadhan oo tartan koob loo qabtay ardayda dugsiga sare ee Gob ee Garbadadar. Halkani waa garoonka kubadda cagta ee Gob Stadium oo ay ku hirdamayaan laba kooxood oo ka dhisan dugsiga sare ee Gob. Haddaba munaasabada koobkan ayaa waxaa ka soo qayb galay Sheekh Maxamed Xasan oo ah gudoomiyaha ururka Awdal Charity, macalimiinta dugsigaasi. Horeyn waxaa ka hadlay Sheekh Maxamed Siciid oo ururkan ka ah gudoomiye.
Inaan mar labaad ku nimaadno socod howleed iskuulkii Gabeed ama Gab Secondary Boarding School, tii oo ay tahay galab fiida runtii meelaha casarkii dabadii baanu nimid. Waxaanu la kulanay runaantii waxa weeye fursad wanaagsan, iyagoo ardaydu ay u ciyaarayaan laba tiim oo iskuulku leeyahay, oo aanu ciyaartii xiisaha lahaydna halkan ku daawanay. Run ahaantii waxa weye munaasabadda aanu u nimid maanta waxay ahayd fursad bay noo noqotay inaan la kulanno iskuulkii oo maanta ciyaaraya kubad ay laba tiim oo iskuulku leeyahay iskaga hor yimaadeen. Run ahaantiina aad iyo aad baan ugu farxnay inaanu kala qayb galno ciyaarta daawashadeeda, halkaasoo insha Allahu tacaala aanu ka rajaynayno in ay iskuulku yeesho fariiq aad iyo aad u tayo leh, oo sida ay macallimiintu ii sheegeen iminka tababarkiisi lagu jiro, si uu uga qayb qaato inuu ciyaaro walaalnimo ah la yeesho deegaamada kale amase gobolka Awdal magaalooyinkiisa kale sida Boorama iyo meelahaas oo kale, amaba se iskuullada secondariga ah ayuu leeyahay gobolkan Awdal iyo Salal. Waa wax aad u fiican. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan ku aragno saaxooyinka ama garoonada waaweyn ee ku yaalla gobolka iskuulkii Gabee tiim ka socda oo ciyaaraha ka qayb qaata, si loo arko midhihii Gab Secondary School oo gaadhay meel kasta oo goboladan ku yaalla.
Waxaan rajaynayaa insha Allah ciyaarta aan maanta aragnay oo ciyaar aad u xiiso badan ahayd inay halkaa ka sii wadaan dhalinyartu oo ay xoojiyaan si maarata ciyaaraha iyo xataa orodada iyo wixii loo baahnay oo dhanba, si jirkooguna ugu dhismo, maskaxdooduna ay wanaagsanaato. Sidoo kale waxaan ka rajaynaynaa inay tacliintana ku dadaalaan oo ay tacliintoodana horumariyaan oo ay waxbarashadoodana ay tayeeyaan, taasoo iyaduna insha Allahu tacaala soo yani wax lagu farxa ka dhigi doonta iskuulkan midhaha ka soo baxayna meel walba laga farxi doono. Aniga kolley hadal badan aan u iman, intaasaan kusoo koobi doonaa. Waxaan insha Allahu rajaynayaa khayr iyo wanaag iskuulka iyo macallimiintiisa iyo dhammaan deegaanka o dhan ba. Waxaan u rajaynayaa wanaag iyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan leeyahay farxad wanaagsan bay noo tahay ama caawa inaan u hoyno Gab area.
Sidoo kale waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Cismaan oo ah macalinka u qaabilsan sboortiska dugsiga Gob.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdiraxmaan Cismaan Cumar, ahna macalinka u qaabilsan isboortiga dugsiga Gebeed, waxaanu halkani uga mahad celinaynaa oo si ballaaran ugu mahadnaqaynaa ururka uu guddoomiyaha ka yahay Maxamed Siciid, oo ah urur si weyn noola garab socda, taageero aad u wanaagsan dhinac kastaba, taasi ay nagu wareejiyeen muddo dhoweetee garamaantii isboortiga, koobkii, kubadihii, oonu aad ugu mahadnaqayno. Midda kale, waxaa noo socda ciyaarihii fududaa ee orodkii baa noo socda, ciyaarihii hablahaana ka maqnayn oo inay iyaguna dhinacoodii ka ciyaaraan qaybtii beedka iyo gogoyntii baradhihii iyo wax. Markaasi ciyaaruhu way noo wada socdaan. Waxaanan u mahadna celinaynaa ururkaasi sida weyn nooga qayb qaatay inay naga taageeraan dhammaan ciyaaraha fudud, waxbarashada iyo waxyaabaha kale ee asaasiga soo raaca.
Dambeyntii waxaa koobkii la guddoonsiiyey kooxdii ku guulaysatay koobkaasi. Waa Cabdiraxmaan Jaamacaye, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Dugsiga boardingka ee Geb ee ku yaala degmada Garbadadar ee gobolka Salal ayaa lagu sameeyey dib u habayn, iyadoo loo sameeyey xayndaab dugsigaasi. Faallo arrintaasi la xidhiidha waxaa inoo haya waryaheena Axmed Diiriye Ciiltire.
Dugsiga boardingka Gab ee ku yaala degmada Garbadadar ee gobolada Awdal iyo Salal, oo ay dhisteen dadka ka soo jeeda deegaanadaasi jecelna horumarka iyo waxbarashada, si loogu helo waxbarasho ardayda dugsiyada hoose dhexe ee deegaanadaasi wax ka barta, taasi oo dadka deegaanadaasi baahiyo gaar ah u qabeen, ayaa waxaa dhismahani dugsiga sekondariga boardingka iska kaashaday qaar ka mida qurbajoogga ka soo jeeda gobolada Awdal iyo Salal, oo iyagu bixiya waxyaabaha lagu taageerayo waxbarashada dugsigaasi. Tallaabadan ay maanta qaadeen ururka Awdal Charity and Lead Council iyo madax dhaqameedka gobolada Awdal iyo Salal ayaa waxay si wada jir ah u dhagax dhigeen xayndaabka dayrka dugsiga sare ee Gab. Sheekh Maxamed Siciid oo ah guddoomiyaha hay-adda Awdal Charity Lead Council oo ka hadlay ayaa sheegay in ay xadaynayaan xayndaabka dugsiga sekondariga sare ee Geb, waxaana uu sheegay in maanta si rasmi ah ay u dhagax dhigayaan.
Halkan ka caddaynayna waxa weeye, maanta waxaan ku wareegnay soonihii iskuulka, waanu soo taabanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meelihii annagoo tixi raacayna warqaddii sharciga ahayd ee uu iskuulku lahaa ee 2007kii ay maaragtay xafiiska mataqaana local governmentka ee Lughaya ay mataqaana saxeexday helay oo ahaa 2.5 by 2.5. Taas annagoo ka indilaaqayna ayaan saaka u soo baxnay, waanu soo wada taabanay meel walbana, waanu soo wada marnay. Waxaanu is aragnay odayaashii mataqaanaa deegaanka iyo waxoo dhan. Maanta waxaanu markaa halkan u soo joogsanay waxa weeye deerkii iskuulka oo maanta la dhagax dhigay, oo ay salaadintii beelaha galbeedku ay isku yimaadeen oo uu hogaaminaya Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar.
Suldaanka guud ee xeebaha, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, oo isagu madashani lagu dhagax dhigayey xayndaabka dugsiga sekondariga sare ee Gob, ayaa waxa uu baaq u diray qurbajoogga ka soo jeeda iyo guud ahaanba reer Somaliland iyo dadka muxsiniinta ah ee jecel horumarka in laga qayb qaato xayndaabka.
Maanta ayaanu dhagax dhignay in la bilaabo dayrkii dugsiga sare ee Geb. Waxaan u sheegayaa dhammaanba dadweynaha ay khusayso, guda iyo dibadba, hadduu qurbajoog yahay gobolka Awdal, Somaliland, Soomaaliya, cid alla ciddii ka qayb galaysa, waxaanu codsanaynaa inay ka soo qayb galaan. Dayrku dugsigu weyn yahay, waa 2 kilomitir iyo badh iyo 2 kilomitir iyo badh dhinac walba ah.
Ayaa dugsiga loo qoondeeyey iskuulka. Waxaanu ka codsanaynaa dhammaanba dadweynaha inay ka soo qayb galaan. Maanta waa kaa dayrkii la dhigay dhagaxii, dhismihiina sida ugu dhaqsaha badan le ayuu haddii Alla yidhaahdo inoogu bilaabmi doonaa. Waxaanu ka rajaynaa wasaaradda waxbarashada, ee qurbajoogga, ee ganacsatada gude iyo dibadba in ay ka soo qayb galaan oo ka jawaabaan codsiga aan u soo jeedinayno.
Suldaan Muuse Cilmi Dugsiye, Boqor Cismaan iyo Suldaan Ibraahim Jaamac iyo Suldaan Ibraahim Cabdiriiraash oo iyaguna halkaasi ka hadlayna waxay sheegeen.
Ayaan annaguna maanta haddaan nahay salaadiintii iyo qaashii beelahan laba cishaba dhulkan ku joognaa, waan soo taabannay gidaar walba. Waxaana loo baahan yahay cid allaale ciddii ay qusayso, qurba joog iyo gudajoogba. Dayrkii waan bilaabaynaa, kaabadihii baa berri Maxamed Siciida u bilaabaya u dhisayaa. Dhagax tuurkii u hooseeyey waa kaa imankaan dhigana dhagaxii. Dhinac walbana mid baan ka soo dhignay annagoona kuwa kale sibi dhigin, laakiin berri ilaa sahan dambe iyay kaabadu soconayaan dhowr cisho. Dhul dee weeyaan irla ilaahaya. Saa darteed hay-adaha madaxa bannaan iyo wasaaradda waxbarashada.
Waxaan laga waxayaan u sheegaynaa inay wixii ay la noqoto iyo sidii ay u kaalmayn karaan ay u kaalmeeyaan. Ee dhagaxiisiina maanta ay kow tahay dhigitaankiisii, sidaa darteedna inuu halkaa hore uga sii socdo la doonayo. Wabilaahi tawfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullah.
Khayr Allaha siiyo kuwa ku hawaawiyey ee arrintaa iyadaa dadka tusay, khayr Allaha siiyaan leenahay. Sidaa awgeed dawladda Somaliland waxaan leenahay iskoolkaa qayb fiican ha ka qaadato dadka qurbaha iyo waxaad yeeshaa dadkii, waxaad yeeshaa ree Awdalba. Waxaan leenahay waxa weeyaan waa meel u muhiima dadka oo khayraad yacnii xasanaad fiicani ka dhacayo. Dadkaasi meel laba dadkiisu ma tegi jirin, maantana liibaan iyo barakaha ka socoto. Kuwii ka baxay jaamacadahay weliba ka baxeen, qaar jaamacadahay ku jiraan, 250 baa iminka ku jirta. Sidaa awgeed waxaan leenahay ha laga soo qayb gala oo yacni qayb ha laga.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka mahad celiyey dadka ka soo jeeda deegaanadaasi, waxaana ay sheegeen.
Mahad gaara oo siyaadaha waxaan u diraynaa, halkan u marinayna uga faa'iidaysanaynaa Doctor Bayle oo ku hamiyey halkan inuu ka sameeyo iskoolka noocaasa. Iminkana aan ugu baaqayo inuu iskoolkii uu dhisay, dadkiina uu ku soo xidhmay, degmooyinkii u dhowaa way ku soo xidhmeen, jaamacaddii ugu daro iyo dayrka insha Allaahu. Ta horeba Ilaahay baa u rumeeyey, tan dambana inuu hamadiisa ku darsado ayaan halkan hawada uga faa'iidaysanayaa.
Alcaalamiin, Ilaahay baa mahadle marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahadnaqaya dhammaan suldaamada oo ugu horeeya Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar iyo caaqilada iyo guddoomiyaha Leed iyo Awdal Charity oo isna ah Maxamed Siciid Dheeldheel. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqaya ninka dhan ee ku riyooday in meel aan cidla ah inuu ka dhiso iskuul boarding ah oo ay dhigtaan ilaa in ku dhowaad 250 arday, iyo iyagoo ay ka baxeen 150 arday. Taasi waxaan aad ugu mahadnaqaya ninka la yidhaahdo Beyle iyo dhammaan dadkii ka qayb galay ay ka mid yihiin Cali Baxar. Dhammaanta waxaan umahadnaq aad baan ugu mahadnaqeen, aad baad u mahadsantihiin. Kolleyba waa waxaad dhigateen insha Allah haddii Ilaahay gaadhsiiyo, aakhirana waa wax inii yaalla. Waxaanan jecelahay insha Allah haddii Ilaahay gaadhsiiyo dhagax dhiggaa laygu wareejiyena inaan sidiisa u ilaaliyo insha Allah biidnillah haddii Ilaahay gaadhsiiyo. Aanan jecelahay inaan markasta aan kormeero oo aan ilaaliyo haddii Ilaahay gaadhsiiyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Isku soo wada duuba, waxaa dugsigan Gab uu u baahan yahay taageeridda iyo ka warhaynta baahiyaha dugsigaasi. Axmed Deriye Xiltire, Raya TV, magaalada Boorama.
Haddaba waa maxay caqabadaha hortaagan inay yaraadaan dalagyada wax soo saarka ee dalkeenna hooyo? Faallo arrintaasi la xidhiidha iyo warbixin arrintaasi ku saabsanna waxay noo diyaarisay wariyaheenna Shukriya Cabdi Cabdilaahi.
Soosaarku wuxuu ka mid yahay ilaha dhaqaalaha iyo kobcinta horumarka dalka. Wuxuu wax weyn ka taraa horumarinta shaqo abuurka iyo dhinacyo badan oo kale. Warbixinteennan waxaan maanta ku eegaynaa wax soo saar intee leeg baa ka soo baxa dalkeenna. Ma ku filan yahay kaalintii wax Soo saar ee dalka ma buuxin kartaa mise wax soo saarku aad buu ugu yaryahay dalkeena? Haddaba waxaa isweydiin mudan, waa maxay waxa ugu badan ee dalkeena ka soo baxaa? Dowladdu ma tahay mid xil iska saartaa wax soo saarka dalkeena? Caqabada intee leeg bay ku hayaan hay-adaha caawimada dalkeena? Su-aalahaasi waxa aad kaga bogan doontaan warbixinteennan.
Haruurka iyagii soo go'ay oon magaaladii geyno, oon doonayna inaan de wax ka helno, iyo iyaguna ii keenaan. Sida badan waxay nala eegtaan markay weliba beeru baxaan khasaaro. Markaa waxay tahay haruurkii waxaan ku qoodnay lacag baan ku qoodnay, lacag baan ku goynay. Iyaguna markay idhahaan waxaan bixinaynaa, de wax iyagiiba ka kacbu noqonaya. Markaas sidaasaan iyo aad dhibaata noogu haya annagoo isku fil.
Haddaba wax soo saarka dalkeenu waa mid aad u liita marka loo eego dhinaca dhaqaalaha ee kobcinta wadankeena. Waa maxay waxaa sababay in dalkeena Somaliland uu xoog iska saari waayo wax soo saarka kaalinteedii? Wax soo saarku waa mid aad u daciifsan marka loo eego wadamada aan jaarka nahay. Dalagyada ugu badan ee dalkeena kasoo baxa waxa weeye galeyda, haruurka, qamadiga iyo heeda iyo bagaashka kale ee sida khudaarta. Waqtiyadan aan beerano dalagyada kasoo baxa dalkeena waxa weeye bilaha saddexaad, bisha afaraad ee xiliyada roobaadyada. Waxa ay soo go-aan bilaha Oktoobar iyo Noofembar, kuwaasoo ah waqtiga aan ku jirno. Haddaba xiliyadan ayaa waxaa dalka imaada deeqaha caawimanada ee hay-adaha kala duwan ee ay keenaan dalkeena, kuwaas oo lagu hagardaameeyo wax soo saarka beeraleyda.
Kolka kan la keeno keeni wuu dee iibkiibaa isdhaafaya, oo hadduu doono kanaa ka yar jaban la keenayo, keeni qaali buu noqonayaa. Markaa kolkuu kani ka jabnaadee keeni joogsado, iyuu raggiina ka niyad jabaya sidii ay wax u beeran lahaayeen, hay oo tacabkoogiibaa hoos u dhacaya. Taasaa dhacday. Laakiin raashin wax la isku doorsado maaha, wax dibad ka yimi iyo wax dalkaagii.
Oo caqabadaha ugu badan ee ka hor imaada inay wax soo saarkeenu yaraado ay ka mid yihiin kuwaasi oo suuqyadeenna lagu arko naanta dalagyadeenna oo ay u noqdaan kuwa qiimahoogu sarreeyo si uu u iibsamo, deeqahooga dhulkana u noqdaan kuweena. Haddaba waa maxay faa'iidada ugu jirta xilliyada dalagyadeennu ay soo go-aan in dalka la keeno deeqo hoos u dhiga wax soo saarka beeralaydeenna?
Waxba dee marka baahiyooyinku ay jiraan ee haruurkaasi uu bo'o aan kii hore cunayno ma keenaan, ma soo go'o, ma iib geynayna haruurkii ma ka doonayna. Kolkaasay ku leeyihin haddaba waxbaan bixinayna.
Arrintan ayaa ah mid u baahan inay xukuumadda talada haysa ay in xukuumadda talada haysa dalka ay ka qaadato siyaasad cad oo lagu horumarinayo dalagyada dalkeena kasoo go'a, islamarkaasina lagu horumarinayo wax soo saarka beeraheena iyo guud ahaanba dadka muruqmaalka ah.
Waayo kani wax gaadhiya galay oo dibadda ka yimid oo gaboobay weeyaan oo lagu keenayo. Ta labaad, siidhkii bay naga bedeleen. Waxa weeyaan siidhkeena iyo waxayna soo ceshano. Waxay noo keeneen siidhar kaloo inaan shaqo ku lahayn oon keeni ahayn. Markaa hadhuurkiiba wuu isbedelay, wuu xumaanayaa, carradiibaaba xumaanaysa, hadhuurkii waa xumaanaya.
Dalagyada dalkeena. Hase ahaatee, haddii aysan xukuumaddu ka gaashaamanin caqabadahan horyaala wax soo saarka dalkeena, ayaa waxaa bulshada u horseedi doontaa in faqriga iyo saboolnimadu ay noqoto mid bulshadeena hadhaysa.
Mee dadku inay waxba beeran bay doonayaan oo iyagu un la sugo. Waxay bixinayaanna wax dadka ku filan maaha. Dowladda lafteeda ma odhanaysa dee ka iibsada raashinkaasoo annaga taasaa faa'iido noo helay. Kolkaa macal dowladda iyo hay-adduba waa isku mid un. Ani awooweyna waa, aabbahayna waa, inankayguna iminka waa u bilaabaya. Laakiin iminka sidaa socotaa ee nimankaasi wadaan, waxba laga yaaba beri dhow in beerahaba la iska daayaba.
Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, Telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Ganacsatada xoolaha ee magaaladani Boorama ayaa cabasho ka muujiyey heerka nadaafadda ee saylada xoolaha ee ay wax ku gadaan, iyagoo sidoo kale ka warbixiyey xeerka sixirka suuqa xoolaha ee wakhtigani. Faalla arrintaasi la xidhiidha waxaa inoo hayaa wariyaheenna Liibaan Serbiya.
Iyadoo bilihii lasoo dhaafay ay guud ahaan mandaqada Geeska Afrika, gaar ahaana gobolada galbeedka Somaliland ee Awdal iyo Selel, ay ku dhufteen abaaro saameeyey noloshii xoola dhaqatada, ayaa waxaa laga dareemayaa saylada magaalada Boorama oo uu baaxaadegayo sicirka xoolaha nool oo maalinba maalinta ku xigta hoos u dhacaya. Haddaba mar aanu wax ka weydiinay qaar ka mida dulaaliinta ganacsatada iyo ku toos uga howlgala sayladaasi ayaa waxa ay yidhaahdeen:
Xoolu nuuc walba way leeyihiin, lo'da oo dibida iyo taa dhidig, adhiga, nuuc walba, geela, nuuc walba way leeyihiin. Waxaa ugu sarraysa xoolaha qiimaha dibida 1500, adhiga waxaa ugu sarreeya 1400 iyo 1500. Waa orgida. Wananka 1000 baa ugu sarraysa, looda dhidig 500, 5000 iyo ugu sarraysa. Xooluhu noocaa weeyaan. Gegadu waa iska liidataa, waa adiga arkaya, xooluhu waa kuwa hadhiya uun.
Qiimaha adhiga ma waxba iska bedelay mise waa sidiisii hore?
Maya, ariga ahmikaa lacag baa ku kordhay. Ariga dabaaxdina waa sidiisii un. Lacagta loo kordhay dee waxa weeyaan waxa soo galay mataqaanaa qolo baac mushtar badan baa soo galay, markaasaa darteed ayay u korodhay lacagtu.
Hooyo, xoolaha waxaana looga keenaa waddankeenna, way ka yimaadiin. Maxaydana kuwa baac mushtaro Itoobiya laga keenaana way noo yimaadiin. Waan iibsannaa, qiimo qaaliya iminka nagu taagan yihiin, suuquna aad iyo noogu xun yahay, laakiin xooluhu way ku badan yihiin gegada, aad bay ugu badan yihiin hooyo, laakiin qiimahooga iyaa xoog u kacsan. Magaaladana lacagteedu hoos bay u hoosaysaa iyo dhaqdhaqaaqeegu, markaas sidaasaanu u iibsannaa annagu xoolaha.
Kasoo yar noqday ilaa 100 ilaa 1700 markii.
Sidaa daraaddeed xooluhu waxa weeye xilligan abaari ma hayso, laakiin way yar yihiin. Ma way yar yihiin, wax lanaga iibsadaana ma jirto. Suuqyadu way soo xidhmeen. Waxa orgida mid mid baa lanaga iibsadaa, orgida wixii roonroon ee daa la iibsadaa, adhiga ahaa baacmutarkee wanaagsan ee orgacdaa la iibsadaa. Qaarunbaa aad u saamaysa, ma wada saamayn.
Kuwa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah sida dibida oo kale way saamaysay, wananka oo kale way saamaysay, looda dhidig way saamaysay. Kuwaasi way sii liitaan iibkoogu, kuwa kalese waa iska roon yihiin.
Dhanka kale, dulaaliinta ganacsatada iyo dadka og xaalka sayladaasi ayaa waxa ay cabasho dareen xambaarsan ka muujiyeen xaaladda nadaafadeed iyo dayactir la'aanta ka jirta gegada xoolaha ee degmada Boorama, iyo weliba lacagta birta oo ay ku tilmaameen in ay tahay mid curyaamisay dhaqaalaha dadka xoolaha ka ganacsada. Waa sida ay hadalka u dhigeene. Islamarkaana dowladda hoose iyo maayirka degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane ku tilmaamay in ay gabeen howlahoodii kaga aadanaa gegada xoolaha ee degmada Boorama.
Qiimaha hoos u dhacay waxaa sababtay saddex lacagayo baa jiidhay. Lacagta waxaa la siiyaa Etoobiyaan baa la siiyaa, Itoobiyaankuna waata waxa ugu liidata weeyaan. Dee lacagtii doolarkana waa kan cirka la geeyey. Xoolaha waxaa ugu liita waa lacagta Itoobiyaanka la siinayo iyaa hoos u riday oo u liita. Bacmashariga iyo dawladda, hadday dawladdu ay ogtahay oy leedahay waxaan adduunka hoos doolarkan dadka lagu qaaleynayo oo ama sidiisii xoolaha lagu bedelo ama nalaga siisto Somaliland, haddii xoolaha nalaga siisto sidan way dhaami lahaayeen.
Qashinku aad buu u badan yahay. Wax hadha ma haystaan, wax dayra dadku ma haystaan, cadceed saasay taagan yihiin. Wax qashinoo lanaga guraa ma jirto. Waa adiga arkaya sayladdu sida ay uga buuxdo, qashinku uga buuxdo, waa adiga arkaya indhahaagaa maraga. Lacagta riyaalkaa waxa weeye riyaal baa la isticmaalaa, riyaalkiina wuu hooseeyaa, qiimihiisu wuu hooseeyaa, riyaalka aad iyo aad buu hooseeyaa. Xoolahaasa Itoobiya lanooga keenaa.
Waxa weeyaan cadeed joogga dadka adhi baa lagu hayaa. Meeshaan joognaana biyo male, har male, Jid male, aad iyo aad baa loogu dhibaataysan yahay. Waxa weeye cashuuraha nalaga qaadayo hadh nalooguma samaynayo, biyo nalooguma samaynayo, jid nalooguma samaynayo. Maalin walba halkaasoo saddex iyo afar baabuurka ku jiidhaa.
Isku soo wada duubo, arrintan ay ka dhawaajiyeen ganacsatada gegada xoolaha ee degmada Boorama ayaa waxa ay u muuqataa in gebi ahaanba la ilaawey howlihii aasaasiga ahaa ee ay gegadaasi u baahnayd. Waa Liibaan Ibraahim Jibriil iyo Cabdifataax Maxamed Barkhad, Raya TV, magaalada Boorama.
Qaar ka mid a gaadiidleyda basaska ee degmadani Boorama ayaa cabasho ka muujiyey baabuurta watan taarikada nooca loo yaqaano GT-ga, sida faallada warkan uu inoogu hayo waryaheena Axmed Maxamed.
Qaar ka mida gaadiidayda basaska ee ka dhex shaqeeya gudaha magaalada Boorama ayaa cabasho xoojan ka muujiyey gaadiidka dowladda ee lambarada GT-ga, kuwaasoo mas-uuliyiinta gaadiidkaasi ku qornaa intooda badan gelinka dambe caruurtoodu adeegsadaan, kuwaasi oo aanan garanayn sharciga wadamarista. Haddaba waa kan mid ka mida dirawaliinta oo TV-ga madaxa bannaan ee Raya u xog warramay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anoo Khadar Caanageela ah, waxaan ka warbixinaynaa oo khaatu ka taagannahay baabuurtan GT-ga ee ama barasaab leeyahay ama ku-xigeen leeyahay ee GT ku qoda ama wasiir leeyahay ama wasiir ku-xigeen leeyahay ee inamada yaryar ay wax isku yihiin faamiliga loo soo dhiibay gelinka dambe ee aanan garanayn ee waddada discipline aanu marayn ee kula soo doonanaya gaadhiga. Hadhow dhaawac markuu kaa gaadhsiiyana uu odhanayo xoog iyo wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo barasaab baale. Taasaan horta anugu leeyahay dawladda aan u sheegayaa. Waxaan leeyahay haddii hawl baabuurku wasiirku hawl ku qabsanaya gaadhiga uu leeyahay isagu dee ha xeraysto, laakiin inan yaroo barbarada ayuu u soo dhiibayaa gaadhigii GT-ga ahaa. Hadhow markuu wax ku yeeleena dee wuxuu kuu sheeganayaa xoog iyo awood buu kuu sheeganaya iyo title buu kuu sheeganayaa. Waxaan u sheegayaa dawladda iyo madaxda u sheegayaa iyo dadka arrimaha ay khuseeyaan gaadiidku in la naga joojiyo baabuurtan gelika dambe la soo kaxaysanayo ee GT-ga ee inamada yaryar iyo hablaha yaryar ay soo kaxaysanayaan. Baabuurku waa baabuur dawladeed. Dawladdu markay hawlaheeda ku qabato baabuurka GT-ga waa la xidhayn jiray awal, laakiin iminka wakhtiyadan dambe baabuurka GT-ga ninku wuu isa siinayaaba, ama wasiir ha ahaado ama barasaab ha ahaado ama dawladda ha u shaqeeyo, ama wuxuu dhiibaya inay yar dhalay ama ku yaroo kaloo barbaraduu dhiibaya, kaasina way sii waxa weye baabuurtii kale lala doonanaya, dabaduu kaa gelaya. Hadhow markaad sharcigiis la tagtaana ama maxkamaddiis la martaana waa kaa awood lihi oo anigaa dawladdii ku jira, anigaa title ku leeyahay. Dee title-ka dadka laguma dhaco. Haddii baabuurta gelika dambe dadka loogu soo dhiibay loo leeyahay ku barbarta oo dawladdu ay og tahay waxba laga qabanayn, dee waa mushkilad weeye. Annagu baabuurtaa dhib baannu ku qabnaa GT-ga ah ee carruurta yaryar ee naqnaqanaya wax loo yahay soo kaxaysanayaan. Dhib xooggan baannu ku qabnaa haddaannu gaadileydii nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Axmed Maxamed Maxamuud, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa wararkaan idinka haynay degmadani Boorame. Qaar ka mida waalidiinta ku dhaqan magaalada Boorame ayaa cabasho ka muujiyey qiimaha sare ee lagu iibinayo buugta cusub ee manhajka Somaliland ee loo yaqaano Hima Books-ka. Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa inoo haya waryaheena Awliye Cumar Miicaad.
Beryahani dambe waxa isa soo taraysa cabashada laga muujinayo shirkadda Hema Books oo iyadu noqotay shirkadii qandaraaska ku soo qaadatay manhajkii ay dhowaan wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare ee Somaliland ay ku dhawaaqday inay bedeshay manhajkii hore. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ayaa ku tilmaamay inay waxbarashadii ay gashay haatani suuq madow. Mid ka mida waalidiinta ku dhaqan magaalada Boorama oo la hadlayay Raya TV Boorama ayaa waxa uu sida fiinta uga qayliyey shirkadda Hema Books oo iyadu noqotay iyadu qandaraaska ku soo qaadatay manhajkaasi. Waa kan isagoo arrimahaasi iyo arrimo kaleba ka hadlaya ayaa waxauu carabka ku dhuftay.
Carruurihii way wareereen, waxay ku wareereen inankaygo masalan standard 7 ayaan buug xisaaba u soo qaaday. Buuggii xisaabtii aan u soo qaaday waa kuwii hore Samsam ay diyaarisay. Samsam kolkay diyaarisay kii aan u soo qaaday ee wiigun haya ayaa layidhi kuwo cusub baa la keenay. Kuwii cusubaa la keenayna $1.5 keena baa la leeyahay. Hargeysi iyo Burci iyo Berberi iyo moogtahay Ceerigaabo waa u bilaash. Halkanse wasiirka waxbarashada iminka jooga oo aqalla ka dhisanaya oo mishaarka macallimiintana moogtahay min 10,000 ka goosanaya in dhowr sannadood oo aqalla ka dhistay ayaa maantana halkan dollar keena dhig. Ardaydii way wareertay, carruurtii yaryareedna war kolba manhaj cusub unbaa loo keenay, kolba manhaj cusub unbaa loo keenaya. Just now iminkadaasan inankaygii moogtahay buuggii hore iyo kii dambaan eegoo intaan soo qortay baan Kii hore aabba halkana way ku yaalleen aanu sheegay ilaa ardaygeena ma baarbaari kareen. Kuwan wax u dhigaana macallimiin wada maahayn. Waa inan yaro moogtahay intuu moogtahay hadduu carabi yahay, intuu fiqi wa tawxiid meel yar ka soo bartay, macallin baan ahay kule oo moogtahay 100 foom loo kala qaadanayo. Macallin isku weera oo sabjadada dhigayaaba ma jirto. Ee waxa weeyaan Kulmiye aqalladiibuu wada iibsada, wuu wada xaalufsaday. Waxa weeye dee madaxweynuhu siduu yahay uunba wasiiraduna noqonayaan. Cabdilaahow dee 10 qolo kalena dhisan tahay. Waxa weeyaan waa kaase. Waxa weeye Kulmiye dadkiisu hana daayaan, sidaa kaga taga waddanka. Waxa weeyaan waxbarashadiina waxbarashana ma jirto. Kolba wasiirkii yimaadaba foom kaluuna noo sameey, kolba waxa weeyaan in yaruna la ururiyo oo kolba wax cusubna la keeno. Bahaliina waa kuwa suuqa lagu wada iibinaya ay yaallaan. Carruurtana waxaa la yidhaha $1.50 siista. Burci iyo Hargeysana haa iyo Berberana waxa weeyaan wax ardaydii bilaash baa lagu.
Wasaaradda waxbarashada tacliinta sare ee Somaliland ayaa iminka ku caanamaashay waxbarashada Somaliland, iyadoo iminka ka dhigaysa mid hab siyaasadeed u shaqaysa, balse lamana garani doono halka uu xaalkaasi ku dambeeyo. Cabdirasaaq Xaaji Cumar Miicaad, Cabdirasaaq Qawliyo, wararka telefishinka madaxa bannaan ee Rayo, Boorama.
Komishanka Somaliland ayaa beeniyey in la xaday xogtii diiwaangelinta, iyagoo sidoo kale ka hadlay wakhtiga ay qabanayaan doorashada.
Gudoomiyaha Komishanka Qaranka Somaliland, Mudane Cabdiqaadir Iimaan Warsame, oo ay weheliyaan qaar ka mid ah guddida komishanku, ayaa waxay waxba kama jiraan ku tilmaameen warar ay baahiyeen qaar ka mid ah warbaahinta qoraalka, kuwaasi oo ku aadanaa inay maqan yihiin kaydadkii Komishanka Qaranka Somaliland. Dhinaca kalena, guddidani ayaa waxa ay tilmaameen in 28-ka bisha labaad si rasmi ah ay uga dhici doonto doorashada madaxtinimo guud ahaanba gobolada iyo degmooyinka Somaliland, waxna aan laga bedelin go'aankii maxkamaddu soo saartay. Geesta kalena, guddida komishanku waxa ay ka hadleen dhaqaalaha usoo xirooda ee loogu talagalay in lagaga qayb qaato doorashadaasi.
Waxaan Komishinka Doorashooyinka Qaranku wuxuu caddaynayaa inaanay jirin wax xoga oo ka luntay Komishinka Doorashooyinka Qaranka ama laga xaday ama la masaxay, haba yaraatee ma jirto. Cidda la tuunsan yahay oo shaqaalaha Komishinka Doorashooyinka ka mid ah oo falkaa ku kacdayna ma jirto, hadday tahay kuwii horean fasaxnay iyo hadday tahay kuwan dambaba. Waxaa jiray ood ogtihiin xataa laba goobood oo goobna ahayd goob waqooyi ah, goobna ahayd goob Laascaanood ah, oo ay kombyuutaradii ciladii nagaga dhacday ama qolooyin budhcadii ay qaateen. Xataa kuwa xogtoodii waana kii idiin soo marinay saxaafadda inaanay naga maqnayn, waana kii caddaynay ee hordhignay hay-adaha ku shuqullahna. Marka halkan waxaanu ka caddaynaynaa wax xoga oo diiwaangelinta ka maqan haba yaraatee ma jirto. Lama masixi karo xogaa ku jira diiwaangelinta, qof masixi karaa ma jiro, lama furan karo, loomanana isticmaali karo amkaaniyaad kale ama laguma isticmaali karo kombyuutaro kale. Taana halkaasaanu ka caddaynaynaa. Xogtaasi waa xog qaranku leeyahay, waxaana gacanta ku haya Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Lama xadi karo, lama masixi karo, lagumana isticmaali karo meelo kale. Xataa istikaradan ama UPS-yadan lagu qaato laguma qaadan karo, ma sheegayo, waa xog xafidan. Wuxuu Komishinka Doorashooyinku haddaba uga digayaa dadka caadaystay inay qarankan dumiyaan oo doorashada diidka ah oo ku meeraysta warar aan sal iyo baar lahayn midna lahayn oo sheegaya in la waayay xogtii diiwaangelinta. Waxaanu bulshada Somaliland u sheegaynaa inaanay wararkaas waxba ka jirin ay sheegeen caadaqaatayaashaas burburinaya qarankan. Waxaan halkan u gudbin doonaa kuwa caadaystay inay tashuushka ku furaan bulshada hay-adaha sharci. Farsamo ahaan waxaanu idiin sheegnay inay doorashadu dhacayso 28-ka, ku cayiman tahayna bisha March 2017-ka. Taana waynu ka wada dhegsanay, waanu ka wada soconnaa xisbiyada iyo
Axmed Cawaale Cumar, Axmed Bigays, Rayo TV.
Sidoo kale xogtaasi la sheegay in la xaday ee komishanka Somaliland waxaa ka hadlay xukuumadda Somaliland oo sheegtay inay arrintaasi tahay waxba kama jiraan.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay warar sheegaya in la xaday dhaatadii Komishanka Qaranka Somaliland oo ay maalmihii ugu dambeysay ay daabacayeen qaar ka mida warbaahinta Somaliland. Inkastoo muddooyinkii u dambeeyey dadka oo darasa siyaasaddu ay walwal ka muujinayaan doorashada fooda inagu soo haysa iyo sida aan ilaa hadda loo hayn xog rasmiya oo la xidhiidha dhaatada guud ahaanba gobolada dalka, islamarkaana komishanku ilaa hadda aanu dadweynaha ku soo celin kaarashii xaqa u lahaayeen si ay ugu footeeyaan, taasi oo haddii ayna komishanku ka gaashaaman u horseedi doontaa dibudhac ku yimaada doorashada madaxtooyada.
Warkaasi ay ku sheegaysaa in diiwaangelintii dhaatadii iyo wixii la qaaday oo dhamme, xogtii la qaaday oo dhamme ay luntay oo aan lahayn. Dhaatadii waa la hayaa, wax lumay ma jiro, waa kayd ummadeed, waa hanti qaran. Wax ciyaarun la iskaga odhan karo ereya caynkaasa arrin ka weyn weeye. Dhallinyarta miidiyaha ka shaqaysa, ama jaraa'idka ha ahaadaan ama tifiyada ha ahaadaan ama websayda ha ahaadaan, inay u turaan ummadda oo wixii been abuura iyo wixii dalkan qarannimadiisa dilaya ay iska ilaaliyaan baan aad iyo aad ugu boorinayaa oo lixjaro u yeeshaan dalkan.
Sidoo kale mar wax laga weydiiyey diriirtii u dhaxaysa beelaha dega Ceel Afweyn ayaa waxa uu sheegay.
Arrinta Ceel Afweyn meelba wanaagsan bay noo maraysaa runtii. Waxyaabihii la isku hayay asaasiga ahaa watii aanu tallaabada ka qaaday saddex tuulo oo muranku ka taagnaa oo keenay muxuu ahaa waxaan dhacayba keenay. Tallaabaanu ka qaadnay, dadkii lacagtoodii baanu siinay, guryahaanu ka duminay. Iminkaanu dib ugu noqonayna haddii la yidhaahdo. Runtii bisha kowdeedaanu qabanay mogtii in la keeno. Waxaa ii muuqataa waa tanoo dee abaar weyn baa jira, culus baa jirta oo ballaadhan barigii guud ahaanba israaciyo. Marka laga Tog Dheer qaybo ka mida marka laga bilaabo abaar culus baa taagan, inaan lagu keeni karayn xilligii ayay noogu muuqataa. Hase yeeshee markaanu xaggaa tagno ee aanu cuqaashi iyo dadkii deegaankaasi hawshu dhex taallay u tagno ayaanu go'aan ka gaari doonaa inay hawshii hayaan oo ay soo dhammaystireen iyo inay weli muxuu ahaa qabyo.
Waa Maxamed Axmed Muuse, Maxamed Jeekore, ee TV.
Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii aan idinka haynay dalka gudihiisa. Haatanna waxaad u diyaargarowdaan qodobada kale aan idinka hayno daafaha caalamka.
Dadka reer Ivory Coast ayaa maanta oo Axada waxay u dareerayaan goobaha ay yaaliin sanaadiiqda codbixinta si ay u meel mariyaan amabase ay u diidaan dastuurka qabyada ee dowladdu soo bandhigtay. Dowladdu waxay leedahay waxa uu dastuurkani ka hadlayaa arrinta haybta, taas oo sal u ah sanado badan oo deganaansho la'aana. Dastuurka qabyada ah oo ay horey u ansixiyeen baarlamanka qaranka ee wadankaasi ayaa waxa uu meesha ka saaraya shardi maran badani uu ka yimiday oo ah in musharaxiinta madaxtinimo ee dalkaasi ay asal ahaan labadooda waalid ka soo jeedaan dalka Ivory Coast. Waxaa sidoo kale dastuurkan ku jira jagada madaxweyne ku-xigeen, taasoo ay mucaaradku ku eedeynayaan in madaxweyne Alassane Ouattara uu isticmaalayo sidii uu magacaabi lahaa shaqsigii isaga bedeli lahaa. Hase yeeshee mucaaradka wadankaasi Ivory Coast ayaa waxay ku baaqayaan inay dadweynuhu qaadacaan aftida, waxaana ay leeyihiin dalku waa inuu yeesho mid ka mid ah dastuurada ugu fiican qaaradda Afrika. Maamulka wadanka Turkiga ayaa shaqada ka ceyriyey in ka badan 10,000 oo shaqaale dowladeed ah, iyadoo looga shakiyey inay xiriir la leeyihiin wadaadka ay xukuumadda Ankara ku eedaysay inuu ka dambeeyey inqilaabkii fashilmay ee bishii Julaay ee sanadkan. Macalimiin, dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal caafimaad ayaa ka mid ah dadka lagu eriyey wareegto soo baxday gelinkii dambe ee xalay. 15 hay-adood oo ka mid ah kuwa warbaahinta ayaa iyagana la amray in la xiro. Ma cadda in dadka shaqada laga cayriyey ay ka mid yihiin kumanaan qof oo shaqaalaha horey loo eriyey, taasi oo qayb ka ah ololo ka dhan ah taageerayaasha wadaadka mucaaradka ah ee Fatxulla Qulaan oo ku nool wadanka Maraykanka, kaasoo lagu eedeeyey inuu wado dowlad ka barba socota dowladda wadanka Turkiga. Turkiga ayaa waxa uu hore ugu baaqay dowladda wadanka Maraykanka inay u soo dhoofiso wadaadkaasi fadhigiisu yahay dalka Maraykanka ee Fatxulla Qulaan.
Ururka Al-Shabaab ayaa dagaal xoogan lagala wareegay gacan ku haynta deegaanada Goofguduud iyo duleedka magaalada Baydhabo. Deegaanka Goofguduud ayaa waxaa horey gacanta ugu hayay ciidamada dowladda Soomaaliya, balse dagaal ay kusoo qaadeen Al-Shabaab ayaa kadib lagala wareegay deegaankaasi. Deegaanka Goofguduud ayaa magaalada Baydhabo u jira 30 kilomitir, iyadoo magaalada Baydhabo ay tahay xarun ku meel gaar ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa muddooyinkii lala wareegay deegaano badan ka tirsan gobolka Baa iyo Galgaduud iyo Hiiraan. Warbaahinta dalka Yemen ayaa sheegtay in tobanaan qof lagu dilay xabsi ku yaala dalkaasi oo ay ku duqeeyeen diyaaradaha dagaalka ee xuluufada Sacuudiga, oo hogaamiyaha duqeynta lala beegsaday dhisme xabsi ah oo loo adeegsaday oo ku yaala xarunta nabad sugidda ee magaalada dekeda lale ee xuduudda ee ku taala galbeedka dalka. Magaalada gacanta ku haya fallaagada Xuutiyiinta oo dagaal kula jira dowladda ilaa sanadkii 2014-kii. Saraakiishu waxay sheegeen in 30 qof oo isugu jira askarta fallaagadu ay maxbiis ay ku dhinteen, hase yeeshee warbaahinta Xuutiyiintu waxa ay tirada dhimashadu gaadhsiisay 43 qof. Xulufada Sacuudiga ka horkacayo taageerayaasha madaxweynaha Yemen ee dalka dibadda kaga maqan, Cabduraahim Mansuur Hadi, ayaa hore loogu dhaleeceeyey tirada dadka rayidka ee ku dhintay weeraradoodii cirka.
Guud ahaanba daawadayaal, waxaynu habeenkan caawa intaasi kusoo afmeeranaa war wixii dalka iyo daafaha dunida aan idinka haynay oo aad ka daawanayseen shaashada telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Warka habeenkan caawa waxaa idiin soo diyaariyey iskuna soo dubiriday weriye Shukriya Cabdi Cabdilaahi, madaxa wararka ee telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV. Dhinaca kamaradana waxaa ii fadhiyey saaxiibkay Axmed Bigays. Tan iyo intaynu ku kulmi doono warka warkeenana xiga, waa anigoo ah Saxardiid Xaashi Ardaale oo idinku dhaafaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.